Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo bilowday inay kala furfurto siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo xilal laga safayo saraakiishii kasoo dagaalantay aaggii Badbaado Qaran. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale kulamo ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee siyaasadda iyo sidoo kale dhallinyarada. Waan eegi doonaa faahfaahin ku saabsan tallaabooyinka ay kala qaadayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta muxaafadka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale qodobada wararkeena aan eegi doono waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa weerarkii ugu weynaa waxa uu ku qaaday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maalmo ka hor weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu si adag uga difaacay Sheekh Shariif, waxa uuna sheegay in wasiirku uu gebay kaalintii uga aadanay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina uu mas-uuliyaddii uu asigu lahaa dad kale markaasi dusha uga tuurayo. Waan eegi doonaa hadalka markaasi Sheekh Somow oo ugu jawaabay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa Axad, 25-ka May sanadka 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dhaho janaalkeena si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin. Aan ku bilowno warkeena. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inay xooggii ugu badneed gelinayso sidii ay ku kala furfuri lahayd siyaasiyiinta mucaaradka ee haatan Muqdisho ku sugan, islamarkaasina uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Villa Soomaaliya waxay dooneysaa in siyaasiyiinta qaar ka mid ah ay gudaha soo gasho, islamarkaasina si wada jira looga soo horjeesto madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale kuwa la midka ah sidoo weyn u diidan xukunka madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale sida ay wax ku wado dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay ku eedeynayaan inay ku tumatay dastuurkii dalka, sidoo kalena ay wadato doorasho markaasi shaati ay iskula ekeysiinayaan oo ay sii ogyihiin natiijada ka dhalan karta. Waxaa la sheegay oo xogo hoose aan helayno ay sheegayaan in qaar ka mid a saraakiishii Badbaado Qaran looga yeeray madaxtooyada Soomaaliya si loogu magacaabo xilal, si aysan markaasi ugu gelin dhanka mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishii Badbaado Qaran ee sida weyn u difaacday markii uu Farmaajo ka hor imaanayay ayaa la sheegay inuu haatan isugu yeeranayo si ay uga badbaado inay Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur aagiisa ay kasoo jeestaan kana hor yimaadaan Villa Soomaaliya. Saraakiishan ayaa la sheegay inay madaxweynaha dalabkiisa aqbaleen, islamarkaasina maalmaha soo aada la maqli doono qaar ka mid ah saraakiishii Badbaado Qaran oo xilo loo magacaabay, qaarkoodna furimaha loo diray si looga nabadgalo. Cabsi weyn ayaa taagan si markaasi madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaa laga cabsi qabaa inay weerar ku qaadaan guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore. Wasiirka ama wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo shalay baarlamaanka ka hor hadlay ayaa waxa uu si cad ugu hanjabay in siyaasiyiinta mucaaradka tallaabo laga qaaday, ciidanka la joogay ilaalada u ahna gebi ahaanba laga qaadayo ama ciidanka laga tirtirayo haddii ay isku dayaan inay siyaasiyiinta mucaaradka difaacaan. Hanjabaad toosa ayuu wasiiru dowluhu diray, waxaana dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ma ka baaqsan doonaan wadadii uu Farmaajo qaaday ee ahayday in Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa iyo Sheekh Shariif weerar lagu ekeeyo hoteelkii ay Muqdisho ka deganaayeen, taasoo dhashay in ciidankii Badbaado Qaran ay magaalada soo galaan, magaaladana ay xabad nool nool ay isla dhacaan ciidankii qaranka oo laba u kala jabay. Lama ogo sida ay ka yeeli doonaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa oo haatan culeys xoogan ka wajahaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo haatan ku sugan gudaha caasimadda Soomaaliya. Laakiin waan eegi doonaa waxay kasoo kordha. Markana waxaan eegeynaa Sheekh Cabdiqaadir Somow oo ka mid ah ama ah guddoomiyaha golaha sare culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, sidoo kalena ah mid ka mid a culimada waaweyn oo Soomaaliyeed, ayaa waxaa weerarkii ugu weynaa ku qaaday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sheekh Somow waxa uu sheegay in wasiir Fiqi uu yahay wasiirka gaashaandhigga iminka, laakiin uu isu maleeyo inuusan wasiir ahayn, mucaaradna uu ku yahay dadkii aan xilalka hayna banaanka joogay. Dabcan wuxuu ula jeedaa madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo maalmo ka hor weerar ku qaaday kuna sheegay siyaasi ku fashilmay inuu dadkiisa abaabulo, deegaanadiisana uu Shabaab ka xoreeyo. Sheekh Somow waxa uu sheegay in wasiirka amarka ugu dambeeya ee dagaalka lagu gelayo asiga looga baahan yahay.
Hadalna aysan u noqonayn in madaxweyne Sheekh Shariif uu ku eedeeyo dagaalka muxuu u geli waayay. Sheekh Shariif sidoo kale waxa uu sheegay inuu dagaalka dhowr mar uu talo ka qaatay, diyaarna uu yahay mar kasta inuu dagaalka khawaarijta si kasta ee dalka looga saari karo oo talo iyo tusaale wax kastaba uu ku biirinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu horey ugu sheegay. Bal aan eegno qeyb ka mid ah hadalka Sheekh Cabdiqaadir Somow oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed oo si weyn u difaacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Xukuumadda qaabkaa looma difaaco. Xukuumadda in shaksi inta lasoo qaato oo madaxweyne ah oo adiga amaal kugu laho, shala tali ciidan kaa dhigay oo dadka Soomaaliyeed ku hor keenay oo darajadaas ku gaarsiiyey, inaad maanta soo istaagto wuxuu inaad ku been abuurto oo waxaan jirin ka sheegto, ma filaayo in xukuumadda wax tar ay noqonayaan. Taasba xukuumadda wax u tari mayso. Taas waxaan filaya in wasiir Axmed Faqi waa ka sambirraxatay inuu iska saxi doono filaya arrimankaas, inuu raaligelin ka bixi doono, inuu ogaa doono inuu wasiir yahay, inuu wasiir, inuu xildhibaan eedeeyo insan golaha baarlamaanka inuu eedeeyo insan macquul ahayn, madaxweyne dalka nin soo maray inay ahayn, qof adiga fursad ku siiyey inaad saas in loo in la intaasoo jiraaxa oo waxba ka jirin in loo geysta inayna ahaynin. Marka waxaasoo dhan waxaan filaya inuu wasiirku iska saxi doono. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta taariikha in dib aan u celino. Sheekh Shariif waa madaxweyne Soomaaliyeed oo soo noqday. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee khawaarijta la dagaalama. Waxaan xusiistaa taariikhdu mogta been lagama sheegi karo ido. Madaxweynaha isagoo tuutadiisa gashan aan waxaan ugu imiday meesha loo yaqaano Hotel Juba maalin maalmaha ka mid ah. Aniga Sheekh Somo waa ugu imiday iyadoo waddada la mari karin, xabadda ka socota aday abayso. Khawaarijtuna waxay xabadda ka soo ridaysay hotelka la yidhaha hadda loo yaqaan Dorbin oo hore loogu magacaabi jiray Fiat, guriga hadda aqalka sare oo ku shiro oo maaragtay iyo xarunta NISA Maama Khadiija lagu magacaabi jiray. Halkaas ayaa waxaa ahaa saldhigga ugu weynee khawaarijtu ay deganeyd. Meeqa tilaaba u dhexaysa Fiat iyo Juba? Meeqa tilaaba u dhexaysa? Halkaasoo soo istaagay asigoo madaxweynihii ah soo istaagay ilaa uu dalka ka saaro, magaalada ka saaro, nabad uu ka dhigo, doorasho u qabanqaabiyo, dastuurkii 830 odayaal laysku keeno, lagu ansixiyo, kumeelgaarka dowladda looga saaro, asigoon xukunka isku dhejin haddii laga guulaystani. Oo hadda dadka wasiirada, hadda wasiirka gaashaanigoo kale oo hadda madaxweynaha ku eedeynayo waxyaaba uuna laa'iq u ahaynin, wuxuu ahaa ninkii oo u magacaabay taliyaha nabad sugidda. Wuxuu ahaa dadkii lagu wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh xilligaas marka uu guuleystay. Madaxweynuhu taliyaasha oo wareejiyey ayuu ka mid ahaa. Waxaa yaab leh dowladnimada ayaa fahamkeedii wax badan naga maqan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waa inay horta dowladnimada fahmaan. Mustawaha ra'iisul wasaaraha saaxiibkay Xamza, waxaan aaminsanahay hadallada hadda aad sheegayso inuu dhahay aad sheegayso meediyahana aan ku arkayay inay hadda so u dhaha loo soo deeyay iyo in la bedela kalama hele. Hadalkii oo hadal ra'iisul wasaare maaha, hadalladaas hadal ra'iisul wasaare maaha. Maadaama hadalladaas aysan ku habboonayn ra'iisul wasaaraha, si gaara u saxayn asiga meediyaha ka saxmayno.
Waa hagaag. Sidee u aragtaa hadalka Sheekh Cabdiqaadir Somow oo ku difaacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo islamarkaasina wasiirka gaashaandhiga ugu sheegay runta in uu amarka ugu dambeeya asigu leeyahay ee dagaalka lagu gelayo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Halkaas ayaanu kusoo gebagabeynaya warkii aad ka daawanayseen SYL. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.